Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, misena aad u garab taagantihiin channelka oo aad uga soo dhinac muuqataan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama iyo cizi dushiina ha ahaato. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saarka, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo amaba ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Haddii aad markaasi ka mid ahaydna daawadayaasha ku xirnaa channelka waqtiga dheer iyo waayaha adagna, aad baan ugu mahadsan tahay la jooggaagii, waxaana ku leeyahay sharaf ku noolow. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal Shaadiya runtii la yaabka adduunka ah. Markaad aragto ama uu soo gaarana wax badan kaaga bixi doonaan. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn markaasi ay tahayna in laga qaatana laga qaadan doono. Dadka intooda badan inay fahmaan ayaan jeclahay. Haddii aad fahmi weysana, anigaa diyaar ku ah kaa dabageen doono. Haddaba muuqaalka waxa uu yahay, hadalhayntii weli ma ay dhammaanin. Waxaad moodaaba dagaalka meelaha qaar inuu qaraar ka noqday oo ka qaraaraaday. Waxaan arkaya live-yo badan oo ay soo fuushay Qadarkeyo xaaskiisa, markaas iyadoo runtii sheegayso arrimo badan oo iyaga quseeyo. Taa waynu ka hadli doonaa, waan idinkaga hayaa akhbaaraad badan iyo meesha marka hore dabka laga shiday iyo dabka cidda shidayba oo aad malaysan doonin. Okay, taa intaa ii taallo. Shaadiyo oo markaasi waqtigeedii waayaheeda qaadanayso, dad asxaabna la joogto, waxa ay soo fasaxday ama ay sheegtay arrinkaani, bal daawasho wacan.
Oo kuma qalo.
Warkaada maqlo.
Haye.
Marka Soomaali is haysata maarag.
Haye.
Russia iyo Ukraine.
Haye.
Wax ma ka gelin.
Soomaali.
Faragelin shisheeye aawadiin joojiya. Soomaaliya wada hadlayso.
Haye.
Waxay ajnabi ku soo galo meesha.
Waa qalad.
Qalad waaye.
Haye.
Marka qorigaaga ma dhaxayo.
Haye.
Biyaa ka dhaco. Isaan adkeey.
Rasaas way dhamaatay moo?
Ya.
Rasaas kale amay jirtaa?
Waa hal mubaarana marka.
Haye.
Saasaa dhacda.
Horta shaashka ugu dambeynta shacabka dhan inay ku jecel yihiin maaragtay.
Anaa.
Ha.
War gabar Ilaahay ka taxadiray.
Haye.
Oo Soomaaliya dhan korkeeda.
Haye.
Weliba waxaa umalaynaa adi laba dowladood oo adiga Maraykan iyo Ingiriiska.
Ha.
Aa isii taageersan. Fahmaysaa?
Haye.
Marka haddee.
Sida aad soo wada aragteen, Shaadiye waxa ay markaasi duqaynaysaa oo si cad ay markaasi Shaadiye uga hadlaysaa cid kale ma ahan. Waad wada fahmi karnaa meesha ay ku socoto seefta iyo halka loola damacsan yahay. Waa Ayaan Tafshaan oo dhammaan waynu ka wada warhaynaa. Taa sheegitaan uma baahna, wax kalena uma baahna. Haddaba waxay tahay dhibaatada ugu weyn, maxay marka sababta ugu weyn oo dagaalka labadani qof, Ayaan Tafshaan iyo Shaadiyo Sharaf, u dhexeeya heerkan gaarsiiyey maxay tahay? Haddaba wax yaraan rabaa inaan kaa dabageeyo. Markaad i fahamto waxaan ka hadlaya ulajeedka ayaa waxaad fahmi doontaa wax badan oo xaqiiqa ah. Bini'aadamka aynu yacni adduunka ku nool oo aan ka mid nahay bini'aadamka, waxyaabaha aan ka simanna ayaa waxa ay tahay dagaalka sida tooska qofka kula galo waxaa ka xanuun badan qofkii markaasi run ahaantii asaga soo garab istaago oo adigana markaasi saf kale kaa soo maro qofka u hiiliya. Iyada markaa ayaan waxa ay sheegtay gabadha uu qabo Qadarkayow, amaba in badan aynu aragnay social media ku aragnay, inaysan ahayn gabar caana. Iyadana ay markaas habeen hore live ay ka sheegaysay iyo xalay inay ahayd mid ahaanba. Waxa markaasi ayaan sheegtay in ay ilma iyada ay qaraabo yihiin, ayaan ay gabadhaas wax isku yihiin oo ilmaadeer yihiin, taasi darteedna ay markaasi ay tahay gabar walaasheeda, haddii aysan caan ahayna ay iyada caan ay u tahay. Hadalkaasina waa hadalka markaasi aad u gubay misena dhaqaajiyey dhiigga Shaadiyo Sharaf oo runtii kalifay in in badan oo live ah iyo meelo badan ay kasoo cayso amaba ay caydeeda xitaa kala garan weyda Shaadiye halka ay ku wado iyo waxa ay markaasi ku duqaynayso. Run ahaantii arrinkani Qadarkeyow waa cod waxa soo baxay. Dadka qaar markaas waxa ay filanayeen amaba markaas social media laga wada filanayay in uu jiro muuqaalo markaasi foolxumo ah, laakiin Ilaahay muu sababin. Waa alxamdulilah, waana arrin lagu farxo maanta inaan arki weyno qof walaasheen sharafteeda oo la waxyeeleynayo. Khalad adduunyada waa uu dhici karaa, oo walow inta badan dadka ay markaasi ay lahaayeen Shaadiyo iyadoo marwo ah ayay waxyaabo aanan qurux badnayn ay ku kacday, walow markii dambe iyada ay afkeeda ka caddaysay oo tiri: "Anigu waxa aad sheegaysaan oo dhan waxaanu soo kala dhammaano walaalkay Cabdifataax xilli mar hore ah. Qasabna maahan inaan idinla wadaago xilliga aan ninkayga kala tegayno iyo xilliga aan isguursanayno iyo waxyaabaha privateka loo baahan yahay inay noqdaan inaad idinka wada ogaataan."
Intaasi kadib social media waad ogeedeen guuxa iyo gariirka ka dhacay. Dadka qaar waxa ay markaasi iyagaba ay sheegayeen muuqaalada soo socda inay u sugi la'yihiin, sida ay markaasi u rajeynayaan in ay arkaan maalin uun iyagoo noloshooda isbeddel ay ku dhacday. Waxaadba moodaa inay darajo ku gaarayaan xumaan qof walaala laga faafiyey iyo waxyaabo qaar la mid ah. Ayaan Tafshaan intaa kumay harin. Fiidiyoyo kasta ay soo duubto ama live kasta ay kasoo muuqataba, waxa iyadana markaasi ay difaactamaysay inta ay awoodeeda ay tahay. Waxa ayna markaasi ku dadaalaysay in ay wax badani ama si badan ay wax isku tusiyaan, ama cay ha noqoto ama ammaan ha noqoto ama arrin kaleeta ha noqotoba. Arrinkaas waxaa si toosa uga gaabsaday amaba aanan marnaba ka soo hadlin oo barnaamijyada la wareejinaya ay ahaayeen barnaamijyo horey u dhacay iyo waxyaabo aanan markaasi ahayn Khadar Keyow hadalkiisa, hadalkii uu ka soo saari lahaa ama waxa uu ka dhihi lahaa arrinka markaasi social media haysto. Waxaase la yaab ila noqota anuu markii aan Qadar aan ku arkay social media in la doonayo qof niyadeeda in la dhiso amaba la taageero, haddana iyadoo la sheegayo ninkeeda inuu yahay qof tumasho badan, gabdho badan oo reer Nairobi ah iyo meelo kale ka yimidna uu aad ula tuntay. Sidaas darteedna la doonayo qalbigeeda horta in la hagaajiyo oo la dhiso oo la ilaaliyo, si ay markaasi ay u noqoto qof farxad ku nool. Farxad xaggee ka imaanaysaa haddii lagu yiri ninkaagu waa uu tuntaa, waxa uu nala tuntay hal wax ka badan amaba wax kasii badanba ayuu la tuntaa habeenadii amaba inta aad ka maqan tahay noloshaadii? Ma farxad ayaa u taalla qofkii la yiri geeridaada ayaa gurigaaga hortiisa taagan? Sidaas ayay ula mid tahay qofka dumara inay kugu aragto qof dumar oo kale, ama xitaa aragti iska badaayo in ay kugu maqasho. Dadka qaar markaasi sheegaya inay taageerayaan ama ay garab taagan yihiin ama ay kasoo dhinac muuqdaan walaashood Khadar Keyow xaaskiisa ayaa waxa ay mar walba ku andacoonayeen Khadar Keyow inuu sameeyey arrin tumasho ah oo gabdho badan oo reer Nairobi isugu jiraan oo markaasi uu la tuntay. Waxa ay soo hadal qaadeen ama ay kasoo yacni ay soo qaateen fiidiyoyo aad u fara badan oo markaasi isugu jiro kuwa oo dad fanaaniina la sameynayo, kuwa oo la sameynayo gabdho tiktokera ah iyo kuwa oo la sameynayo wariyaal. Intaba waxay markaasi ay soo sheegeen in uu dhammaanba fiidiyoyo laga hayo iyagoo markaasi tumanayo. Haddana waxa ay marka kale dhinac kaaga sheegayaan inay markaasi taageerayaan Khadar Keyow xaaskiisa oo ay garab taagan yihiin oo ay doonayaan inay ku difaacaan noloshooda iyo caanimadooda iyo halkii ay ka difaaci karaanba. Waxaase la yaab mudan, adduunye maanta waxaynu taagannahay qofka in ceebtiisa la sheego ama banaanka lasoo dhiga ay ka qiimo badan tahay in la asturo. Waxyaabihii wanaagga ahaa ayaa dhammaan waxa ay isku rogeen xumaan markaasi qofka uu sameeyey. Wax kastoo xumaanana waxa ay isku rogeen wanaag markaasi qofka laga faafinayo. Waxaad arkaysaa qof ku dhiiranayo inuu ceebihiisa isaga ceebihiisa inuu banaanka keeno amaba inuu ceebihiisa banaanka la yimaado si uu markaasi ugu sameeyo nolol horumar leh. Horumarka la sheegayana waxa uu ku jiraa qofta inta uu dhoorsan yahay ayuu horumarsan yahay. Waxaase arkaysaa dad badani oo markaasi ku faraxsan in ay cawraadkooda ama ceebahooda banaanka keenaan si ay u noqdaan dad caan ah amaba ay social media uga sameeyaan magac iyo lacag intaba. Ilaahay haynoo gargaaro oo Ilaahay hayna garab galo. Dagaaladaani jirana Allah inaga qaboojiyo. Mar walbana waxaynu taageeraynaa wixii xaqa uu yahay. Aad baad u mahadsantihi reer Siriicaad. Fideoga Shaadiyo Sharaf waxa kaaga baxay, wixii aad ka qaadatay waad nala wadaagi doontaa. Intaa muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.